Warfaafinta Mudane Cali Bedel oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, shirkaasi ay kasoo qayb galeen saxaafadaha maxalliga iyo kuwa dawliga, ayaa ka warbixisay socdaalada u dambeysay xukuumadda deegaanku ku maraysay gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka.
Khaasatan saad ka warqabtaan, waxaa jiray dhowaan socdaalla badan oo loogu baxayay ama lagu aadayey degmooyinka deegaanka gobolka Soomaalida si guud ama gobolada. Socdaalladaasoo hogaaminta dowladda deegaanka Soomaalida qaybahooda kala duwan ay ku aadayeen oo isku daba xigay. Dabcan socdaalladaasi waxay ahaayeen socdaalla inta badan loo gol leeyahay in lagu ogaado xaaladda nololeed ee shacabku ay ku sugan yihiin, sida oo kale maaragtay in shacabka lagu baraarujiyo ama lagu garab galo waxyaabaha maaragtay danta guud ah sida ay uga qayb qaadan lahaayeen. Socdaalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uu kusoo maray gobolada Jarar iyo Nogob, oo iyaga maaragtay ahaa socdaal aada muhiim u ahaa runtii marka laga eego xagga maaragtay ahmiyadda ay u leedahay mashaariicda la dhagax dhigayey, mashaariicda maaragtay xadhigga laga jaray iyo mashaariicda ay baahidu keentay ee loo soo ballan qaaday communitiga ama bulshada qaybahooda kala duwan. Taas waxaa maaragtay muhiima oo xusin mudan socdaalkaas si guud inuu ugu wajahnaa gobollada aan sheegay. Waxyaabaha maaragtay ugu muhiimsan ee lasoo arkay ee loo soo kuurgalna waxaa weeyaan xaaladda nololeed ee shacabku ay ku sugan yihiin, shacabku waxa ay tabanayaan iyo talooyinka oo iyadana muhiim tahay in shacabka meel fog loo aaday si talo loola yeesho. Kulamadii lala qaadanayay inta badan waxaa kulamo midho dhalay oo lala yeeshay qaybaha kala duwan ee shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, khaasatan degmooyinka la booqday. Inta badan saad ka warqabtaan, dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed waa dad xoolo dhaqata ah. Baahidooda aasaasigaana hadda ka hor 30meeyo sano oo hadda ka hor lasoo maray oo dowladihii taliskii hadda ka hor waddanka haysta ay soo mareen ahayd mid ay maaragtay noloshooda si taban maaragtay ay u saameeyeen oo dhibaatooyin badan oo xagga nolosha u geysteen. Runtii waxaa xusuus mudan inay ahaayeen meelahan soo maray meelo ka mid a meelo dad badan dhibaato loo geystay, xabaal wadaradii aan soo kor istaagnay, dad iyagoo nool nool la aasay iyo goobihii lagu aasay aan soo aragnay, dadkii markhaatiga ka ahaa iyo dadkii ag joogaba aan soo wada aragnay, dad maaragtay aada dhibaatooyin badan loo soo mariyey meelaha qaarkood aan kusoo aragnay. Waxaan ka xusi karaa meelahaas degmada Dhagax Madow oo aan ku aragnay maaragtay qubuur wadareed magaalada Dhagax Madow dhexdeeda ku taalla. Waxaa ka mid ah Lebiga oo kale, qabalaha Lebiga degmada Dhagax Buur ka tirsan oo dhibaatooyin badan iyaguna ay ka dhaceen oo maaragtay hooyooyin ciyaal oo la dilay iyadoo mataana leh, mataanaheedii maaragtay iyadoo nuujinaysa la dilay. Marka taariikh xunu deegaankeenu soo maray bay noqotay runtii maaragtay aadna xusuus ugu rabtay nin walba dhagaysanayay. Waxaa kaloo iyadana maaragtay xusumida dadka noocaasa inayna hadda ku horhaysanin adeegyada asaasiga, hadday noqoto biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo si gudba daryeel xagga noloshooda ah. Nasiib wanaag waxaa jira attention badan ama ahmiyad badan oo la siinayo si guud dowladda deegaanka Soomaaliya shacabkooda kala duwan, khaasatan meelaha baahidu gaarka ay kasii jirto iyo si guudba deegaanka Soomaalida meelaha baahidu ka jirto inay xukuumadda iyo hogaamintu ogaato. Saad ka warqabtaan, bilihii u dambeeyey 11-ka gobolba waxaa jiray socdaallo la aadayey, shacabkana lagula kulmayey, qaybaha kala duwan ee hogaamintana ay isku arkayeen arrimaha maaragtay si guud. Taas marka mar walba waxay sahashaa hogaamintu marka iyo degmada iyo shacabku marka kulama qaataan in qorsho fiican oo baahidooda ka turjuma loo sameeyo. Aragga waxaad kusoo aragtay iyo waxaad maqasho way kala duwan yihiin. Runtii markaad goobaha degmooyinka iyo qabaaleeda istaagto, baahida ka jirta si dhaba ayaad u dareemaysaa. Taas waxay kalifaysaa marka xafiisyadii kala duwanaa, hadday noqoto xafiiska caafimaadka, xafiiska waxbarashada, biyaha iyo beerahaba, waxay sahli doontaa qorsho fiican oo baahida shacabka laga duula in la sameeyo. Taasaan kusoo koobi lahaa. Waxaa kaloo iyadana maaragtay xusuus mudan oo rabnaa shacabka inaan kula dardaarano si guud. Shacabka waxaa muhiima iyaguna kaalinta ay leeyihin waxa weeyaan kaga aadan private sectorka nolosha maaragtay shacabkooda iyo inay maaragtay shacabku noqdaan shacab si guud u qaadanaya maaragtay kaalintooda ku saabsan, hadday noqoto horumarinta shacabka, hadday noqoto maaragtay si guud ka qaybgalka ganacsiga, hadday noqoto maaragtay si guud ka qaybgalka investmentiga, inay kaalintooda shacabku qaataan, midnimadana kaalintooda ka qaataan, dadka Soomaaliyeedna ay noqdaan dad midaysan. Isla markaana run marka laga hadlo xaaladda Etoobiya ku jirto ee siyaasadeed ee laga yaabo in marba mar isbedesho, waxaa keliya in kaga gudbi karraa waa midnimada Soomaaliyeed.
Risaaq, RTN, Jigjiga.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay. Kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya.
Adeegga casriga ee eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.